Dhibkii badnaa ee COVID aad loogu hayay bilo dhoweyn waa alxamdulilah, Ilaahay mahadi weeye. Hadda waxaa kaloo hadda suuqa aada ugu badan bacteria, calool xanuun ee dadku u badan yahay. Hadda qofkii oo caadi iska oo iska socda unbaa caloosha laga qabanayaa. Dhakhaatiirta waaba ku badan yihiin dadki, iyo qaar aan dhakhtarkaba imaano guriga jiifa. Waxaad ka garan kartaa safka masaajidka intii kugula tukan jirtay oo qaar leeyahay calooshaa laga hayaa masaajidkii aan iman. Shaqooyinka sidoo kale. Marka arrinkaasoo haddeer aad mooddo inuu cusub yahay xilligan, isna waa jiraa, Ilaahay naga qabto. Dhakhaatiirtu ha tayo badnaata ama ha tayo yaraatee, aad bay ugu fiican yihiinoo dhakhaatiirtu waa badan yihiin, ama lacag badan ha kaa qaadaan ama mid yar ha kaa qaadaan, lama waayo dhakhtar. Dheg hadday ku xanuunayso mid baa u gaar, awal lamama heli jirin. Haddii caloosha ay ku xanuunaysa mid u gaar oo magaalada ku astaysan yahay. Tayadoodu dee waa halka aynu maraynay maraysaa, way inala innaga inala socotaa. Waxaa awal jiri jiray in la aado arlada viisaha loo qaato oo Etoobiya ama Malaysia ama meelaha, laakiin waxaad moodaa iyo Indiya, waxaad moodaa in cuduradii halkaa loo aadi jiray halkan gudaheenna haddeer wax lagaga qabto. Aad baan yacni wax weyn ay dadka uga qabteen, walow loo baahan yahay in qoladii fayadhowrka ee guddiga u ahaa inay dardar cusub sameeyaan oo dee wixii soo kordho aan iyaga warqad ka qaadan, iyagaa control u ah inay kontrooleeyaan. Meeshay ku jirtaa wixii raba la raba in la jeegareeyo ama meeshoodii aan ka dhaqaaqina ay la socdaan. Waxaan anigu ku boorin lahaa agaasimaha caafimaadka ee gobollada ama MCH-yada qaybta qaabilsan in laynoogu yeero, aan wax yar weydiino. MCH-yadii dadku ay samaysteen gobollada, waxaad moodaa in marka hore sida innagoo kale ay waxyaalaha bini aadamku marka hore ay arkaan ay yaree wadwadaan, laakiin mar dambe ay dib u soo dhacaan meeshii la rabay inay hore uga sii socdaan. MCH-yadii gobolladu waa dayacan yihiin, aad bay u dayacan yihiin. Inaynu u yeerno wasaaradda agaasimaha u qaabilsan gobollada, ma wax wixii la siin jiray baa laga goostay, ma kormeeradii baa isbedelay oo yaraaday, ma wasaaraddii baa dhintay, inaynu xun bal weydiino. Sariirihii gobol la geeyey MCH-yada waagii hore alaabtay u geeyeen lagama daba tegin. Dhakhtarka weyna beermeenkii waa la bedelaa. Dee waxaan odhan lahaa MCH-yada in bal year at least one year ka bacdi lasoo kormeero tayadooda iyo barnaamijkooda iyo dhakhaatiirta markaa joogta inay ku filan tahay. Dadku waa kordhayaa, cudurradu way yaro badanayaan. Dadku markay dhakhaatiirta ama MCH-ka kusoo xirmaan way wada jeclaanayaan oo waa imanayaan, oo labadii qof ee maalintii hore timid ka badan baa bishii imanaya. Halkaa waxaan odhan lahaa inaynu u yeerno agaasimayaasha ama agaasimaha u gaarka ah MCH-yada ama qaybta u gaarka ah. Intaasaan xusan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.